Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow mid ka mid a muuqaaladeeni taxanaha ahaa. Muuqaalkan aadka u kooban wuxuu xambaarsan yahay xog aada u weyn runtii. Muuqaalkan waxaynu ku baranaynaa cashar muhiim ah, cashar muhiim u ah laba kooxood oo dadka ka mid ah. Labada kooxood mid ka mid ah haddaad tahay, muuqaalkani muhiim ayuu ku yahay, ilaa dhammaadka daawo. Muuqaalka kan waxaynu ku baranaynaa habka ama jidka ay maraan dadka jabsada emailada dadka kale. Qaab noocee ayay u maraan jidkan? Baryahan dambe waxaana kusoo batay hiblaayo waa laga jabsaday Facebookii, sawirro qaldan baa laga faafiyey, hebel waa laga jabsaday emailkii iyo wixii lamid ah. Marka weerarada noocan ah sideebay ku dhacaan? Sideebaa loo fuliyaa? Waxaa kaloo ku baranaynaa muuqaalkan uu xambaarsan yahay sidii aad iskaga ilaalin lahayd. Labadaba waanu ku baranaynaa. Waxaan ka codsanayaa adigaaga daawanaya muuqaalkan, haddii aad tahay qof IT-ga meel dhexe ka jooga ama bilow ah oo aad kala dhex baxdo cashar muhiim ah, inaad dadka kale wax ugu geysana aqoonta aad baratay aad waddada wanaagsan u adeegsato. Sidoo kale, haddii aad tahay qof aan IT-ga waxba kala socon ah, adigana waxaan kaa codsanayaa inaad ilaa dhammaadka ila joogto, waayo casharkani wuxuu kuu yahay hirsixir aad laga yaabo inaad uga badbaado weeraro lagu geysan lahaa oo dhanka internetka ah. Muuqaalka ayaynu guda gelaynaa. Daawadow, saan inu kugu sheegay markii horeba, waa mid ka mid ah hababka kala duwan ee emailada dadka loo jabsado ama Facebookyada. Qaabkana waxaa loo yaqaanaa social engineering attack. Wuxuu ka dhacaa terminaalka Kali Linux ayaa lagu sameeyaa. Waynu bilaabaynaa. Waxaynu soo kicinaynaa terminaalka. Terminaalka indhaweyd ma furin, waa ka mashquulay. Marka update ayaan horta ku sameynayaa marka hore. Casharkeena kama mid aha, laakiin waad samayn kartaa haddaad tahay arday haysta Kali Linux isticmaala. Kadib inta ayaan qoreysaa si update ugu sameyno. Enter baan oranaynaa. Oo aragtaa, updateki u dambeeyey ayaa ii samaysmay. Kadib waanu iska tiraynaa inagoo taabanayna ama qoraynaa clear. Kadibna enter ayaa oranaysaa. Shaashadii sideeda ayayna kusoo noqotay. Waxaa marka qaabkan, sidaan hore kugu sheegay, waa social engineering attack. Waxaa lagu sameeyaa applicationkan magaciisu sidan yahay. Sida waa inaad ka hormarisaa. Marka SEToolkit sidaas ayuu u qoran yahay applicationka aan rabno inaanu ku sameyno. Kadib enter ayaa oranaysaa. Enter markaa tiraa, applicationka ayaana usoo kacay. Markuu soo kacay, 60 weerar ayaad ku geysan kartaa oo dhanka internetka ah. Kaa koowaad ayaynu caawa sharaxaynaa, waa social engineering attacks. Kaas ayaynu taabanaynaa. Number one baynu taabanaynaa. Intaynu taaban, muxuu qabtaa social engineering attacks? Waxaad samaynaysaa, waxaad ku abuureysaa websiteyo u eg websiteyada aad doonaysid dadka inaad ku dagto ama aad ku hodo qofka, si aad ugu hesho xogtiisa uu ku isticmaalo websiteka. Tusaale oo kale, Gmailka ama Facebooka ayaynu u ekeysiineynaa mid fake ah oo inaga inoo adeegaya. Marka qofkii ayaad linki ahaan ugu diraysaa. Markaad linki ahaan ugu dirto, qofkii si lama filaan ayuu wuxuu u moodayaa in uu yahay Gmailkii ama Facebookii. Kadibna wuxuu gelinayaa xogta uu ku galo Facebooka ama Gmailka. Markuu xogta gasho, innaga waa arki doontaa, xaggan ayayna kasoo baxaysaa xogtii la gesay. Caalamka meel walba ha ka joogo, linkigun ayaa u diraysaa qofka. Marka number one ayaynu taabanaynaa san weerarkeena usii wadano. Kadib enter ayaa oranaysaa. Marka enter tiraahdo, number one-kii aynu taabano oo social engineeringka, waxaa ku dhex jira 10-kan shay oo wado aad adeegsan karto. Waxaynu adeegsanaynaa website attack, kaas ayaynu adeegsanaynaa. Number labada waa ku dhufanaynaa labo, enter ayaynu oranaynaa. Laba hoos ku qortay, enter baa tiri. Waxaa kusii hoos jira toddobadan hab oo aad ku weerari karto qofka aad doonayso inaad weerarto. Kadib kan saddexaad ayaynu ku dhufanaynaa oo waxaan rabnaa inaynu xog ka helno qofka. Marka kaa saddexaad ayaynu ku dhufanaynaa. Lambar saddex ayaa taabanaysaa, kadib enter ayaad oranaysaa. Waxaa kusii hoos jira saddexdan qaab. Waa adeegsan kartaa saddexdaba, laakiin taa koobaad ayaynu ku dhufanaynaa. Web templateska taa koobaad baad ku dhufanaysaa. Kadib enter ayaa oranaysaa. Markaad halkaa joogto, wuxuu ku weydiinayaa terminaalku inaad geliso IP addresskii Xogta kuu soo aruurin lahaa meeshan oo ah terminal IP addresskeena. Kadib waxaan tegayaa xaggan saanu IP addresskeena u helno. Waxaan soo kicinaynaa terminal cusub, kadibna waxaa ku qoraynaa IP address ayaynu ku qoraynaa. Enter baynu oranaynaa. IP addresskaygii waa kan. Dabcan waxaan isticmaalayaa VPN, marka kayga saxda aha maaha. Marka copy ayaynu soo oranaynaa si aynu ku fududaato. Copy ayaynu soo oranaynaa, waxaynu tegaynaa kii inoo furnaa aynu weerarkeena ku geysanaynay, kadibna xaggan ayaynu ku guurinaynaa ama paste ku oranaynaa. Saa marka ku tiraahdo oo IP addresskeena aynu gelino terminaalkeena, enter baynu oranaynaa. Enter markaynu idhaahno, wuxuu kuu soo saarayaa ma adiga. Matala tusaale, Googleka ayaan qaadanaynaa, lambar 2 ayaan taabanaynaa. Gmail baynu rabnaa inaynu qof ka jabsano tusaale. Marka lambar labada ayaynu taabanaynaa, sorry, 2 baynu ku qoraynaa halkan, labadan baynu xaggan ku qornay, kadibna enter baynu oranaynaa. Enter markaynu idhaahno, hawsheena way iskugu keen fadhidaa. Terminaalkeenu wuxuu sugayaa keliya in username iyo password la gesho oo xaggan kasoo baxaya. Innaga marka waxaanu sameynaynaa linki ayaynu sameynaynaa, qofkii u diraynaa linkigii oo IP addresskeena ahaa ayaynu sameynaynaa. Marka qofka email ayaad ugu qori kartaa, waxaad ugu lifaaqi kartaa wax markaa shidan oo soconayo, maaragtay, social media haystaa oran kartaa daawo. Markuu click gareeyo isdhaho daawana, waxa weeye waxaan oranaynaa Gmailka gal saa u daawato waxan ama Facebooka gal. Marka IP addresskii websitekeenu u dirnay qofka waa kan, annaga ayuu hadda kan inoo samaysan yahay. Marka sidii aad iskaga ilaalin lahayd linkii, horta waxaan kugula talinayaa aadan aqoon meeluu ka yimid, lifaaq aadan ogeyn meeluu ka yimid, inaadan marnaba aadan gujin ama click garayn. Haddii lagugu soo diro email, WhatsApp, wixii lagugu soo diraba inaadan gujin. Haddii ayba dhacdo inaad gujiso, waa inaad xaggan iska eegtaa. Meeshan waxaa calaamada tan not secure baa ku qoran oo ay soo saarayaan, inkastoo si looga dulboodo oo haddana laga sii dulboodi karo, laakiin kow xaggan iska eeg markaad wax kala garayso inuu wixii saxda ahaa yahay. Waa Gmailkii hadda, koontadii Gmailka qofkii isagoon isugeyn Faarax, xariifka Faaraxa isagoo isugeyn buu wuxuu gelinayaa faarax@gmail.com. Gmailkiisii wuu gelinayaa, passwordkiisii wuxuu gelinayaa wadani, wadani ayaan, wadani ayaan ahay wuu gelinayaa. Kadibna enter buu oranayaa. Enter markuu dhaho, website-kii sidan ayuu noqonayaa. Gmailka caadiga ayaa isbedelaya. Jow, maxaa dhacay? Terminaalkeena ayaynu ku noqonaynaa. Waxaa inoo soo dhacay Faarax inuu login sameeyey, passwordkiisuna wadani yahay. Intaas waad ila fahantaan u malaynayaa. Innaga muhiimadeenu waxay ahayd inaanu xogtan ka helno, xogtiina waa inoo gashay. Qofkii isaga xariifkii uu yaabaya maxaa dhacay uu isleeyahay, mar kale ayuu iska gelayaa Gmailkiisii caadiga ahaa, kana Gmailka caadiga ahaa weeye. Isla markiiba refresh buu isi sameeyey, Gmail caadi uu noqday. Waa ila fahantaan u malaynayaa. Qaabkaasi waa hab ka mid ah oo hababka loo adeegsado in laga jabsado qofka emailkiisa ama social mediahiisa. Website kastana waa lagu sameeya, hadduu Facebook yahay, Twitter hadduu yahay, noocu yahayba. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan linki aadan ogeyn qofka kuu soo diray, aadan aaminsanayn, inaadan gujin markaas ama aadan click garayn. Haddii aad click garaysana, inaad iska hubiso inuu sax yahay adoo kor ka eegaya oo xaggan ka fiirinaya inuu secure yahay iyo in kale. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.